Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad si toosa idinku soo tabin doonaa. Warkana waxaa si toosa idinkula socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi. Danjire Taye Atske Selassie, danjiraha dalkan Itoobiya u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu sheegay in qaybaha kala duwan ee shaqaalaha Qaramada Midoobey ee dowladda Itoobiya ay waddanka ka saartay ay ahaayeen kuwa lagu helay iyaga oo fuliyey dembiyo lid ku ah ama dembiyo lid ku ah xeerarka Qaramada Midoobay iyo weliba kuwa dalkan Itoobiya, kuna howlan shaqooyin ka baxsan shaqooyinkii loo igmaday. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo wariyahayaga Maxamed Maxamuud.
Golaha ammaanka ee hay'adda Qaramada Midoobay oo iminka ka hor aan mawduucyo kala duwan oo laga hadlo aan kaga hadlin ayaa markii ugu horreysay waxaa ka hadlay arrinta dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya, oo aan looba baahnayn in golaha ammaanku arrintaasi uu ka hadlo, balse iminkana waxay ku darsadeen golaha ammaanku inay ka hadlaan arrinta go'aanka dowladda Itoobiya ay ku dhaqaaqday in ay 7 mas'uuliyiin oo sarsare oo ka tirsan hay'adda Qaramada Midoobay in ay dalkeeda si deg dega uga baxaan. Go'aankaasi iyagoo ka duulaya ayay ka fadhiisteen oo kulan ay ka yeesheen. Kulankaasina waxaa madaxweynenimo ku hogaaminaysay dalka Kenya. Kulankaasi haddaba safiirka u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Taye Atske Selassie, oo ka hadlay ayaa sheegay inuu arrintaasi si weyn ula yaabay. Golaha ammaanku in uu ka hadlo arrintaasi waa arrin laga yaabo ayaanu yidhi, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Ethiopia is not under any legal obligation.
Itoobiya marnaba kuma xadgudbayso sharciga caalamiga ah, balse cid kastoo isku dayda in ay xidhiidh la yeelato ama si sharci darraa dalka Itoobiya dhexdiisa uga dhaqdhaqaaqdo, tallaabo sharcisan ayay ku qaadaysaa. Arrintaasina xaq ayay u leedahay dowlad kasta oo caalamku waa tallaabada ay ku dhaqaaqdo. Haddii hay'adaha deeqbixiyaasha ama shaqaale ka tirsan hay'adaha deeqbixiyaashu ay ku dhaqaaqaan fal sharci darra ah, dowlad kastaaba xaq ayay u leedahay inay tallaabo ku qaado. Itoobiyana sidaasoo kale ayay ku dhaqaaqday oo dalkeeda wixii ka dhacaya oo dhan mas'uuliyad ayaa ka saaran. Sidaasi darteed cid kastoo isku dayda inay si sharci darra uga dhaqaaqdo dalkeeda, tallaabo sharcisan inay ku qaado waa mid ay xaq u leedahay. Ambasador Taye Atske Selassie waxaa sidoo kale uu sheegay in ay dowladda Itoobiya ay marar kala duwan ay ku qabatay mas'uuliyiintaasi sarsare ee ka tirsan hay'adda Qaramada Midoobay ee dalka Itoobiya ka shaqaynayey inay isku dayeen marar kala duwan inay si dadban iyo si toosanba ay u caawiyaan kooxda argixisada ah TPLF ee dalka qaska iyo dhibaatada ka wada, taasina ay ku caddaynayaan oo lagu tilmaamay in ay marar kala duwan warbixinada khaldan ee dalka Itoobiya ay ka sheegayaan iyo weliba tirada gargaarka u baahan ee ku tabaalaysan ee dagaalkani saameynta u geystay. Markay warbixinadaasi ay ka hadlayaan, warbixinno khaldan ay ka gudbiyaan, beesha caalamkana ay gudbiyaan si ay sumcadda Itoobiya ay u baabi'iyaan oo ay u bahdilaan dalka Itoobiya. Arrintaasina maaha mid ay dowladda Itoobiya u dulqaadanayso. Itoobiya tallaabo sharciysan ayay ka qaadaysaa iyadoo tixgelinaysa sharciyada caalamiga ah oo aan marnaba ku xadgudbaynin. Itoobiya waxay ka mid tahay waddamadii ugu horreeyey ee aasaasay hay'adda Qaramada Midoobay iyo weliba Midowda Afrika aasaaska u ahaa ayay ka mid tahay. Sidaasi darteed cidda isku dayda inay jiritaanka dalka Itoobiya ama sumcadda Itoobiya ay baabi'iso marnaba uma dulqaadanayso, tallaabo sharciyeysan ayay ku qaadaysaa. Arrintaasina waa arrin aanay ku gorgortamaynin dowladda Itoobiya, mar walbana tallaabo sharciyeysan ayay ku qaadaysaa iyadoo tixgelinaysa sharciyada iyo qawaaniinta u yaalla heer caalami oo caalamkana si sharciyeysan iyo weliba iyadoo tixgelinaysa sharciyada caalamiga ah kula shaqayn doonta ayaanay mar walba diyaar u tahay inay cid kastoo isku dayda inay falal sharci darra ah ku dhaqaaqdana ay tallaabo ku qaado, dalkeedana doonaya inuu qalalaaso iyo dhibaato ka abuurana aanay u dulqaadaninin inay sharciga tallaabaysan ku qaado, sharcigana ay hor keento ama ay ciddii kalena ay sharci ku amarto in ay dalkeeda uga baxaan.
Qaar ka mid ah waddamada xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay tilmaameen in ay tahay faragelin cad in si cad faraha loo geliyo arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya. Haddaba waddamada ka hadlay faragelinta lagu hayo arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah waddamada xubnaha ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay sida waddamada Shiinaha, Ruushka iyo weliba waddanka Hindiya. Warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo waryahayaga Maxamed Ismaaciil.
Markii 10aad ayuu Golaha Ammaanku ka shiray xaaladaha Itoobiya ka taagan. Waxay xubnaha Golaha Ammaanku caddeeyeen mowqifka waddamadooda. Waddamada Ruushka, China, Tunisiya, Kenya, Niger iyo waddamo kale waxay ugu baaqeen hay'adaha ka shaqeeya gargaarka biniaadantinimada inay xushmeeyaan madax bannaanida Itoobiya. Annaku haddaanu nahay Kenya, Niger, Tunisiya, waxaan caddaynaynaa inaan tixgelinayno madax bannaanida siyaasadeed dhuleed ee Itoobiya. Itoobiya waa waddankeennii. Itoobiya waa waddan ka mid a bahwadaagteenna. Sidaa darteed waxaan taageersannahay madax bannaanida waddanka. Nabadda Itoobiya waxay lafdhabar u tahay nabadda gobolka, waan taageeraynaa. Sidaasi waxaa yidhi wakiilka dowladda Tunuusiya uga qaybgelayay shirka Golaha Ammaanka. Sidoo kale wakiilka dowladda China ayaa waxa uu yidhi Qaramada Midoobey iyo hay'adaha kale ee caalamka ee ka shaqeeya gargaarka biniaadantinimadu waa in ay raacaan oo ku dhaqmaan qawaaniinta u yaalla gargaarka biniaadantinimada. Hadday run ahaantii rabaan inay gacan u fidiyaan dadka Itoobiyaanka ee tabaalaysan, waa inay hawsha u qabtaan hab waxyeella u geysanayn madax bannaanida dalka. Itoobiya waa wadal madax bannaan, ayaa uu yidhi. Sidoo kale wakiilka dowladda Indiya ayaa isaguna yidhi waan soo dhoweynaynaa dowladda cusub ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaanu warbixin ku haynaa inay dowladda adkayn doonto nabadda iyo amniga shacabka. Cid kastaa waa inay xushmaystaa dowladda cusub ee sida xortaa uu shacabka ku soo doortay. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa taageerada hogaamiyaasha Afrika taageereen dowladda cusub oo uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, ayaa uu yidhi. Sidoo kale danjiraha dalka Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan dowladda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, waxayna beesha caalamka ugu baaqday inay Itoobiya u fidiyaan gargaar biniaadantinimo halka ay faragelin lahaayeen waddan xor ah. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa: Ruushku waxa uu rabaa Itoobiya oo nabada, sidaa darteed taageerada laga maarmaanka ah ayaa Ruushku Itoobiya siinaya. Waxaan ugu baaqayaa Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka iyo hay'adaha gargaarka ka shaqeeya inay gargaar biniaadantinimo shacabka reer Itoobiya u fidiyaan kii ay colaadda ka sii hurin lahaayeen, ayaa ay tidhi.
Sidoo kale waxaa la sheegay in la helay warbixinno ku saabsan faragelinta arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya ay ku hayso hay'adda Qaramada Midoobay. Warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Qoraa sheegay inuu howlaha ka socda ururka Qaramada Midoobay xogogaal u yahay oo dalbaday in magaciisa la qariyo oo qormo soo saaray ayaa sheegay in isku dhacyada 10-ka bilood ka socda dalka Itoobiya, saraakiisha sarsare ee ururka Qaramada Midoobay waa UN-ta iyo waddamo kala duwan ay si badheedha u taageerayaan kooxda argagixisada ee TPLF. Wuxuu qoraagu sheegay in madaxda ururka Qaramada Midoobay shirarka kala duwan ee yeelanayaan iyo xogaha kala duwan ay soo saarayaan in si cad ay ugu muujiyaan inay taageersan yihiin kooxda argagixisada ee TPLF. Waxa uu qoraagu sheegay in madaxdaasi UN-ta iyo hay'adaha gargaarka ee caalamiga qaar ka tirsan ay baahiyaan warar iyo xog been abuura oo u xaglinaya kooxdaasi argagixisada ee TPLF, islamarkaana ay qaataan xogta been abuurka ee ka helaan kooxda argagixisada ee TPLF iyo kuwa ay bahawadaagta yihiin keliya. Wuxuuna qoraagu tusaalehaan u soo qaatay hay'adda barnaamijka cuntada ee adduunka ee Qaramada Midoobay WFP shaqaalaheeda iyo hay'adda la yidhaahdo Golaha Qaxootiga ee Norway iyo hay'adda dhakhaatiirta bilaaxadka MSF Médecins Sans Frontières ay baahiyaan warar been abuura iyagoo xogtaasi ka soo qaadanaya TPLF. Wuxuuna sheegay arrimaha been abuurka ah ee ay kuwaasi baahiyaan inay ka mid tahay iyagoo sheega in 5.2 milyan dad lagu qiyaasayo ay gargaar deg dega u baahan yihiin, in dad tiradooda lagu qiyaasayo 2 milyan ay dagaalada ku barakaceen, iyo in ugu yaraan 400,000 oo qof ay khatar ugu jiraan oo qarka u saaran yihiin macluul ba'an, oo sidaasna taageeradu ugu muujinayaan kooxda argagixisada ee TPLF. Waxa uu sheegay qoraagu in madaxda ururka Qaramada Midoobay ee UN-ta ayna haynin xogta dhabta ah ee deegaankaasi ku saabsan, islamarkaana ayna doonaynin inay xogta dhabta ah helaan. Wuxuu qoraagu sheegay in haddaba mas'uuliyiintaasi iyo waddamada iyo hay'adahaasi ay ku dhaqaaqeen iyagoo adeegsanaya xogtaasi been abuurka inay cadaadis saaraan dowladda Itoobiya.
Marwe Sahle Warqe Sowdhe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa khudbaddii ay ka soo jeedisay golaha baarlamaanka ee dalkan Itoobiya waxay sheegtay in dowladda 5ta sano ee soo socota ee ahmiyad gaara ay siinayso ka shaqaynta ilaalinta arrimaha dhinaca amniga iyo weliba sarreynta sharciga. Sida warbixintan uu mar labaad inoogu faahfaahinayo waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Labada golayaal, golaha wakiilada shacabka iyo golaha federeeshinka, ayaa si ballaaran uga hadashay jihooyinka xiga ay dowladda cusub qaadi doonto. Arrimahaasi ay madaxweynuhu soo jeedisay waxaa ugu muhiimsanaa oo weliba si weyn ay culayska u saartay arrimaha la xidhiidha nabadgelyada iyo amniga. Waxay madaxweynuhu khudbaddeedaasi ay kaga hadashay in jiritaanka waddanka iyo nabad ku seexashada iyo kusoo toosidda iyo ku shaqaysiga muwaadiniinta wax ka qiimo badan uusan jiraynin, oo taasi si weyn culayska loo saari doono. Waxayna tidhi madaxweynuhu, ma jiri karto cid sarraynta sharciga aan tixgelinin oo sharciga ka sarraysa ama sharciga iska sarraysiinaysa, taasi sina loo oggolaan kari maayo, ayay tidhi madaxweyne Sahle-Work Zewde.
በአመፅና በጠመንጃ ትግል አሊያም ንጹሐንን በማሸበር የሚገኝ ስልጣን ከዚህ በኋላ በኢትዮጵያ ምድር የማይፈጠር መሆኑ ሊታወቅ ይገባል።
Madaxweynuhu waxay sheegtay in wixii iyaga ka dambeeyay ayna jiraynin cid qori caaradii ama rasaas ay riday awoodda ku qabsanaysa ama dadka shacabka oo argagax ku riday awoodda ku qabsan karaysa. Waxay madaxweynuhu sheegtay in arlada ama dhulka Etoobiya waxaasoo kale mar dambe uusan ka dhici karaynin. Cidda awoodda bixinaysa ama inay bixisa tan diidaysa waa shacabka keliya, ayay tidhi madaxweyne Sahle-Work Zewde. Waxaana loo baahan yahay, bay tiri khudbadeedaasi markay ka hadlaysay ay soo jeedinaysay, siyaasiyiinta iyo axsaabta siyaasadeed waxaa loo baahan yahay in si wanaagsan ay u fahmaan in si ay shacabka ugu adeegaan oy jagooyinka u qabtaan tartanka doorashooyinka keliya ay waddadaasi u soo mari karaan. Waxayna sheegtay in siyaasiyiinta iyo axsaabta siyaasadeed looga baahan yahay keliya inay ka qayb qaataan tartanka iyo masraxa tartanka nabadeed ee doorashooyinka ee awooddaasi lagu qabsan karo. Waxay tidhi ma jiri karto cid sharciga ka sarraysa. Waa in lagu dadaalo, bay tidhi madaxweynuhu khudbadeedaasi, in kuwa kale ay ilaaliyaan sarraynta sharciga iyo in la ilaaliyo sarraynta sharciga iyo in la ogaado xuquuqda leeyahay iyo waajibaadka iyo xuquuqda iyo waajibaadka dhinacyada kale.
ከዚህ ከሰላምና ደህንነት ጋር ተያይዞ አንደኛ በኢትዮጵያ ውስጥ ያለን ያሳለፍናቸውን 3 ዓመቶች በትክክል የገመገመ ነው።
Tingert Gabre Tsadig oo macalinka maadada bulshada ama sociologiga ka ah jaamicadda Jigjiga oo fikirkiisa ka soo jeediyey khudbadaasi ee madaxweynuhu ka soo jeedisay kulanka wadajirkii labada gole, waa golaha wakiilada shacabka iyo golaha federeeshinka, ayaa sheegay in khudbadaasuu si wanaagsan u dhuuxay sida weyn ee khudbaddu ay nabadda iyo amniga culayska u saartay ay tahay mid muujinaysa siday dowladdu ula socoto oo qiimo weyn noogu sheegtay wax ka bedelidda dhibaatooyinkii kala duwanaa ee kal hore waddanku uu la kulmay.
Qaybaha kala duwan ee warbaahinta dunida ayaa waxa ay warbixino kala duwan ka diyaariyeen golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu soo magacaabay, ansixiyeenna golaha wakiilada shacabka ee dalkan Etoobiya. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo jeedinayo waryahayaga Maxamed Ismaaciil.
ስራዬን ለመፈጸም ቃል እገባለሁ።
Markii Abiy Axmed loo doortay ra'iisul wasaaraha, waxa uu soo magacaabay gole wasiira oo ka kooban 22 wasiir, waxaana ku jira saddex wasiir oo xusbiyada mucaaridkaa ka yimiday. Waxaa arrintan qaadaa dhigay saxaafadda caalamka. Warbixin ay daabacday warbaahinta caanka ee Al-Jasiira ayaa waxay warisay inuu ra'iisul wasaare Abiy Axmed magacaabay 22 wasiir, kuwaasoo saddex ka mid ihi ay ka yimaadeen mucaaridka. Sidoo kale waxay Al-Jasiira soo hadal qaaday in madaxii maamulka kumeel gaadhka ahaa ee deegaanka Tigrayga loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga dalka. Sidoo kale warbaahinta BBC da ayaa warisay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed xukuumaddiisa ku soo daray xubin baarlamaanka u tartantay doorashadii 1997-dii, kaasoo xubin ka noqday baarlamaanka, kadibna lagu xukumay argagixiso, oo haddana ah guddoomiyaha xisbiga Eseema, waana Doctor Burhanu Naga oo hadda loo magacaabay wasiirka waxbarashada. Sidoo kale waxa ay BBC du warisay in wasiira loo magacaabay Ballada Mola oo ka socda xisbiga mucaaridka ee Aben, iyo Gaajaala Mardhees oo isagana loo magacaabay wasiir kana socda xisbiga Onaag. Markii la magacaabay kadib waxa ay BBC du waraysi la yeelatay Doctor Burhanu Naga oo ah wasiirka cusub ee waxbarashada, waxaanay weydiiyeen isbeddelka uu ku samaynayo waddan haysta 26.9 milyan oo arday, waxaana uu sheegay inuu ka shaqayn doono sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu kala shaqayn doono xisbiga talada haya sidii loo dhisi lahaa waddan nabad qaba. Sidoo kale warbaahinta Reuters ayaa ku warantay inuu ra'iisul wasaare Abiy Axmed sheegay inkastoo xisbiyada mucaaridka ay kala aragti duwan yihiin, haddana ay horumarinayaan dhaqanka wada shaqaynta. Sidoo kale waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed in shaqada xigtaa tahay si xaqiijinta nabadda iyo dhaqaalaha waddanka.
Haatanna magaalada Jigjiga. Waxaa maanta magaalada Jigjiga si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa iyo weliba wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo. Madaxweynaha ayaa waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, waxgaradka deegaanka Soomaalida iyo weliba qaybaha kala duwan ee kooxaha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida.
Madaxweyne Shimelis Abdisa iyo weliba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa ay booqdeen goobo kala duwan oo laga hirgeliyey mashaariica horumarineed. Kadib Madaxweyne Shimelis Abdisa, madaxweynaha deegaanka Oromiya ayaa waxa uu xarigga ka jaray booqdayna degmada Baabili dugsi sare oo laga hirgeliyey degmada Baabili. Dugsigan sare oo lagu magacaabo Ifabaru Wayo oo ka tirsan degmada Baabili ee gobolka galbeedka Hararge ee deegaankaasi Oromiya ayaa waxa uu yahay mid ay ku baxday miisaaniyad kor u dhaafayso ilaa 36 milyan oo bir. Dugsigan sare ayaa waxa uu yahay mid wax ka taraya baahida dhinaca taxliinta dugsiyada sare ee ka jiray aaggaasi, gaar ahaan degmada Baabili. Xarig jarka munaasabadda ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo weliba madaxweynaha deegaanka Hararida iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a deegaanada Oromiya, Soomaaliya, Soomaalida iyo weliba deegaanka Hararida. Xaaji Ciise Sheekh Cumar oo ka mid ah golaha guurtida odayaasha dowladda federaalk ee dalkan Itoobiya ayaa waxa uu waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha, waxaana uu ka hadlay xaajigu guud ahaanba waqti xaaladaha waqti xaadirka ee dalkan Itoobiya. Xaaji Ciise ayaa waxa uu sheegay guud ahaanba geedi socodka iyo weliba kaalintii ay shacabka iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida ay ku lahaayeen isbeddelkii ka hana qaaday dalkan Itoobiya 3 sano ka hor. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba shacabka iyo weliba dowladda Soomaalidu ay kaalin laxaad leh ku leeyihiin halgamadii kala duwanaa ee lagu xoreynayay ama gumaystaha looga xoreynayay loogana hortagayay dalkan Itoobiya in ay soo galaan. Haddaba Xaaji Ciise Sheekh Cumar maruu ka hadlaya guud ahaanba aasaasidda dhismaha dowladda federaalka ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
130 sano horteed ama 100 iyo dhowr iyo 40 sano horteed ayaa dagaalkii Itoobiya uu Talyaanigu ku soo qaaday ay qeyb libaax ka qaateen. Kii labaad bay qeyb libaax ka qaateen, kii Baadhimay qeyb libaax ka qaateen. Maanta ayay dagaal ku jiraan ee waddankooda daafacayaan. Marka waxa weeyaan kuwa wax qaybinayaa waa inay ogaadaan dadkani xuquuqda ay leeyihiin. Dadkani waa dad muwaadiniina, waa dad aad iyo aad waddankooda iyo dowladooda u taxgeliya oo muwaadiniina. Marka ma aha in fiiro xun lagu eego, waxay geeyaan waa in la siiyaa, waxay geeyaan waa in la siiyaa. Shalayto oona lafduurkii gashe way dagaalantay, maanta nabad bay qaadatay, nabad bay ku soo noqdeen mujaahidiintii ku joogaan. Marka waxa weeyaan waa in xaqoodii waxay geeyaan waa in la siiyaa. Waxa ay Soomaali mudan tahay waa inay ka heshaa. Soomaalina waxaan farayaa sidii horeba nabadda uga shaqaynayeen iyo dowladahoodii u garab taagnaayeen in maantana u garab taagnaadaan.
Kuwii shalayta xitaa dulmaye, dowladdii Xayle Salaase ay ka mid ahayd, Dargigii uu ka mid ahaa, Minilig uu ka mid ahaa, iyakoo la dulmayo la bahdilayo ayay haddana hiil iyo hoo isku garab taagi jireen. Marka taa waa inay shucuubta Itoobiya kale u ogaadaan, nimanka talada noo hayay madaxda iyada Etoobiyaanka inay noo ogaadaan waxaanu geyno. Shacbiga Soomaaliyeedi waa shacbi wanaagsan, waa shacbi muwaadina, waa shacbi maaragtay karaamada dalka u dhinta. Marka marna ma filaya xagga Soomaalida in ceebi ka timaado. Maanta xadka aan la leenahay Kenya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyaa ilaaliya? Ciidamo Itoobiya leeyihiin ma joogaan. Dhulkayga waa nabad. Iyaa ilaaliya? Shacbi weynaha.
Xaaji Ciise Sheekh Cumar ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay in dowladda cusub ee laga dhisi doono deegaanka Soomaalida ay noqoto mid si cadaalada loo dhiso, guud ahaana lagu saleeyo sidii ay u noqon lahayd dowlad si cadaalada ugu shaqeyso guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa xaajiga sida tan.
Waxaan rajaynayaa qofkuu rabo ha noqdo, qofkii loo garto inuu madaxweyne ka noqdo kililka, si cadaalada oo sinaana inuu wax ku qaybiyo, iyadoon dhinac loo badinin, inta Ilaahay laga baqdo, nin weliba wuxuu geeyo in la siiyo, waajibkiisa la mariyo, la joojiyana in dhinac wax loo badiyo, dadkoo dhan wax la gaadhsiiyo, ninkii mudan oo dhan. Ilaahay baa caadila, in cadaaladda laga shaqeeyo aad bay u qurux badan tahay. Cadaalad waxaad moodaa inay deegaankeenna ka maqan tahay inta badan, walow intii dambe isbeddel jire oon la odhan karin sidii hore 100% tahay. Haddana waxaan rajaynayaa inta hadhana ninka loo doorta, qofkuu rabo ha noqdo, reerkuu rabo ha u dhasho, inuu si cadaalad oo sinaana wax ku qaybiyo, ummaddana wax u qabto, Ilaahay uu ka baqdo.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaana soo afmeerin wararkii laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha, mar labaad aanu idiin dulmarno qodobada wararka. Danjiraha dowladda Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay, Danjire Taye Atske Selassie, ayaa waxa uu sheegay in xubnaha ka midka ah shaqaalaha Qaramada Midoobay ee dalka laga saaray ay ahaayeen kuwa lagu helay faldambiyeed ka baxsan sharciga dalka. Xaaji Ciise Sheekh Cumar oo ka mid ah odayaasha waxgaradka dowladda Itoobiya ayaa waxa uu ka hadlay guud ahaanba xaaladaha waqti xaadirka iyo dhismaha dowladda cusub ee dalkan Itoobiya. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa daawadayaal warkii oodka si toosa aad ogala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa si toosa idinku warramayay. Aniga iyo dhammaanba asxaabtaygala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.